Aragtaan halkan iga dambaysa waxaa ku sugan in ka badan 2000 oo qofood, waxayna halkan iskugu yimaadeen siday u weynay lahaayeen xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Xaflad si heersar ah loo soo agaasimay oo lagu xusayey dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacday beerta Xamar ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culimo waaweyn iyo boqol xer ah. Xafladdan oo si dira loo soo qabanqaabiyey waxaa soo agaasimay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere iyo guud ahaan jaamacadda Sheekh Aadan Dheere. Intay munaasabadan socotay waxaa lagu soo bandhigay salawaad iyo duruus ku saabsan qiimaha iyo fadliga dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo lagu booriyey bulshada inay ku daydaan akhlaaqda iyo hanuunka rasuulkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Dhammaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha sare leh ee mawduuceedu yahay soo dhoweynta bishii uu dhashay Xabiiburaxmaan nebigeyni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mu'asasada xerta reer Sheekh Aadan Dheere iyo culummada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca nagala soo qaybgalay xafladdan qiimaha sare leh.
Goobtan marka maanta waxaa loo caqiday Soomaaliyey, Soomaaliyey, wakhtiga nagu soo socdaa wakhti sharfan waaye. Diyaargarooba, gurigiinna nasiib uga yeela akhrinta siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii ilmihiinna aad siirada nebiga ugu akhri lahaydeen.
Qaala: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wawaalidihi waannaasi ajmaciin. Rawahu Albukhaari. Khayr Allah idin siiyo. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu kaana keenay majliskan iyo xafladdan oo ah ashraf wa acdam alxafalaat, farxatu qariibi shahri rabiic, rabiici almawlid alladii wulida fiihi nabiyuna wa xabiibuna Muxamed.
Munaasabadan sharafta leh ummaddii soo abaabushay iyo oo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere uu ka mas-uul yahay, ka hoggaan yahay, iyo intii la shaqaysay dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay shukran lakum, waad mahadsantihiin. Ka soo qaybiyaalka ka soo qayb galay nooc kastoo ay leeyihiin iyo nin walba masabku ku yimidna wuu ku mahadsan yahay. Waxaad ka garan munaasabadda waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda boodhkaa ku qoran, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay baa Nebi Maxamed noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa raxmatan lilcaalamiina, inaad ummadda raxmad u tahay mooyaane. Ilaahay baa marka noo sheegay aayaddaasuba noogu gaabiyeyba. Nebi Maxamed muxuu yahay? Raxmaddii caalamka weeyaan.
Waxaa la joogaa maqhribkii, waa la addimay, salaadda ayaan tukanaynaa. Way noo qaybtiman tahay xafladdii weynayd ee maanta isugu nimid. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan jameecada Sheekh Aadam Dheere, sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mashaa'ikhda oo ugu horeeyo Sheekh Axmed, sheekha dhallinyarada ah ee caalimka ah ee saaxiibaha ah weliba aan nahay ee garabkayga taagan ayaan u mahad celinaya, mashaa'ikhda kale. Marka halkaasay noogu soo gabagabowday.
Xafladdan ayaa ahayd fursad lagu muujinayo jacaylka iyo xushmad loo hayo nebigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaa lagu xoojinayo xiriirka bulshada iyo wadajirka masaakiinta iyo culummada guud ahaan.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.